Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada muuqaalkan oo aynu ku soo qaadanayno xog guud iyo casharro aynu ka qaadanayno buugga Rich Dad Poor Dad ama buugga Aabbo Hodana iyo Aabbo Faqiira. Buuggan Rich Dad Poor Dad waa buug caan ah kaas oo uu qoray qoraaga reer Maraykan ee loo yaqaano Robert Kiyosaki. Waxaa buuggan markii ugu horreysay la daabacay sanadkii 1997-dii. Kadib intaa wixii ka dambeeyey, buuggani waxa uu noqday mid ka mid ah buugta ugu caansan looguna iibsiga badan yahay caalamka. Buuggan waxa uu qoraagu kaga hadlayaa arrimo badan oo khuseeya dhaqaalaha iyo maaliyadda shaqsiga iyo sida hanti loo abuuro ama loo tabcado, sida fahamka lacagta, maal tabcashada, maalgashiga iyo guud ahaan sida loo dhiso nolol dhaqaale oo guulaysata ama wanaagsan. Qoraagu waxa uu buugga bilowgiisa amaba buugga sheekadiisu ay ku socotaa oo uu isbarbar dhigayaa laba aabe, aabe faqiirah iyo aabe qaniya. Aabbaha faqiirkaahi waxa uu aaminsan yahay, ayuu leeyahay, in qofku wax barto, shaqo helo, kadib uu mushahar uu ku noolaado helo, sidaasna uu noloshiisa ku qaato. Halka aabbaha qanigaahi uu aaminsan yahay, ayuu leeyahay, in waxbarashadu ay muhiim tahay, balse waxa uu mudnaanta siinayaa ama uu mudnaanta siinayo ganacsiga iyo maalgashiga iyo hanti tabcashada. Labada aabe mid waxa uu ku talinayaa in si adag wax loo barto si loo helo shaqo, ama waxa uu leeyahay si adag wax u baro kadibna hel shaqo, ka hel shaqo shirkad weyn. Halka aabbaha kale uu ku talinayo si adag wax u baro si aad u iibsato shirkad weyn. Mid waxa uu lacagta u haystaa wax xun, ayuu leeyahay, waa aabbaha faqiirkaahe, oo aan muhiimad sidaas weyn lahayn in laga hadlo, oo inta badanna lacagta iyo waxa la xidhiidhaa ay marar yihiin waxyaabo inta badan la xidhiidha dhaqanno xun. Halka aabbaha qanigaahi uu aaminsan yahay inay lacagtu tahay wax mudnaan leh, u baahan in laga hadlo mar kasta, isla markaana la barto, la dhex galo, isla markaana lala noolaado. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa shan cashar oo aynu ka qaadanayno ama aynu ka baranayno buuggan. Walow buuggan in badan oo casharada badan ku jira ama sheekadu sida ay u socoto ama sida ay dhaqaalaha iyo maaliyadda shaqsiga iyo hanti abuurka ay uga hadlaysaa ay in badan tahay hab in badan ku habboon nidaamka waddamada reer galbeedka ama hab nololeedka waddanka Maraykanka iyo waddamada kale ee la systemka amaba la levelka, kaas oo maxaan dhahay nidaamka buuggan ama uu qoraaga buuggan qoray uu ku nool yahay amaba uu maxaan dhahayay systemkaasi ku dabaqayo. Haddana casharada ku jira, casharo badan oo buuggan laga qaadanayo waa kuwo caalamka oo dhan dadku ay wax ka faa'iideen, isla markaana ka dhigtay buuggan mid ka mid a kuwa ugu caansan ee dunida oo dhan dadku ay si isku mid ah u soo dhoweeyaan. Maadaama casharo badan oo ku jira ay yihiin casharo dadka marka ay timaado mawduuca lacagta, dhaqaalaha shaqsiga iyo hanti abuurka ama hantida ay tahay mid si isku mid ah u khusaysa, isla markaana habdhaqanka iyo tabaha iyo xeeladaha uu qoraagu buugga kusoo gudbinayo meelo badan oo ka midi ay yihiin mid lagu dabaqi karayo meel kasta oo caalamka ah. Haddii aynu bilowno shanta cashar ee aynu kusoo qaadanayno muuqaalkan, casharka koowaad ayaa waxa uu qoraagu ku leeyahay qofka hodankaahi lacagta uma shaqeeyo. Tan oo macnaha guud uu noqonayo in qofka inta badan hodanka noqdaa aanu lacagta oo keliya isagu sidii uu u shaqayn lahaa ama maxaan dhahayay uu lacagta inuu shaqeeyo uu ugu focus garayn lahaa aanu samaynin. Casharkani waxa uu ina barayaa in faqriga u dhexeeya qofka lacagtiisa ku tiirsan iyo Qofka lacagtiisu ay ka dhigto mid isaga u shaqaysa. Dadka qaarkood, amaba sida ay nolosha caadiga ee biniaadamku tahay, dadka qaarkoodna lacagta ayay isku dayaan inay shaqaystaan, oo inta badan waxa ay u dadaalayaan inay lacag, waxay u shaqeeyaan si ay lacag u heli lahaayeen, halka dadka qaarna ay lacagtu iyaga u shaqayso sidii ay lacag u heli lahaayeen. Dad badani waxa ay helaan, tusaale ahaan, ama ay ka shaqeeyaan shaqo, waxay qaataan mushahar, kadib mushaharkooda ayay ku bixiyaan kharashaadkooda nolosha. Marka ay lacagtaasi dhammaatana waxay sugaan mushaharka iyo lacagta xiga. Laakiin qoraaga buuggu waxa uu leeyahay hadafku waa inaan nolosheennu aanay ku xidhnaanin mushaharkaasi ama qofku lacagtaa uu sugayo si uu noloshiisa ugu dabero, laakiin uu qofku isku dayo sidii uu mushaharkaasi ama lacagta soo gashay uu u maalgelin lahaa, islamarkaana ay mustaqbalka ugu soo saari lahayd dakhli, kaas oo keenaysa inuu qofku lacag kale ay, maxaan dhahayey, usoo korodho. Fikradda ugu muhiimsan ee casharkeenina waxay sheegaysaa in aanu qofku u shaqaynin lacagta oo keliya ee ay tahay inuu barto sidii uu lacagta ugu shaqaysan lahaa ee lacagtu ugu soo saari lahayd lacag. Casharka labaad aynu kusoo qaadanayno muuqaalkan ee buugga aynu kasoo dhex saarnay ayaa waxa uu yahay muhiimadda ay leedahay aqoonta maaliyadda ama waxa loo yaqaano financial literacy. Casharkani waxa uu xoogga saarayaa financial literacy-ga iyo aqoonta fahamka lacagta. Waxa uu leeyahay qofku waxa uu heli karaa lacag inta uu doono, ama mushahar ha noqoto ama lacag kale oo soo gashabe, laakiin haddii uusan aqoonin sida loo maareeyo ama loo maamulo lacagta, weli waxa uu ku jiraa dhibaato dhaqaale. Sidaas darteed muhiim ma aha oo keliya in aad lacag hesho ama lacagi kusoo gasho, waxaa sidoo kale muhiima sidii aad lacagtan u ilaalin lahayd, sidii aad u isticmaali lahayd iyo sidii aad u kordhin lahayd. Waxa uu leeyahay waa inaad noqotaa qof fahmi kara dakhliga, kharashaadka, hantida, deymaha iyo qulqulka lacagta. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa laba qof oo midkiiba $1000 ay soo gasho ayaa waxaa laga yaabaa midna in lacagta ay soo gashay uu ku dhammeeyo kharash, halka kan kale uu qaybo kaydsado, dabadeedna sii maalgeliyo, halkaasna uu koboc dhaqaale uu ka sameeyo. Muhiimadduna waxa weeye, ama muhiimadda casharkani waxa weeye, ma aha in lacagta aad keliya ay noqoto waxaad hesho oo aad bixiso, waa inay noqotaa mid aad garanayso habkii aad u maamuli lahayd ama aad kobcin lahayd. Casharka saddexaad ayaa waxa uu leeyahay ama aynu ka soo qaadanayno ayaa waxay tahay muhiimadda maamulka iyo ganacsiga. Casharkani waxa uu ina barayaa in ay muhiim leedahay in diiradda aynu saarno hantida, sidii uu qofku hanti u tabcan lahaa, halkii uu qofku xoogga saari lahaa keliya inuu mushahar u sugo. Dabcan qodobkan waxaa in badan dad badani marka ay fikrado ka bixinayaan amaba ay soo gudbinayaan ay ka hadlaan qofku inaanay muhiim ahayn mushaharku, ay tahay qofku inuu, maxaan dhahaye, ganacsi uu samaysto. Mushaharku sidoo kale waa muhiim, qofkuna meelaha uu dakhligu ka soo geli karo waa mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee dadka dunida oo dhan ay ka soo gasho. Haddaba markaynu casharkan isla eegayno, waxaa muhiima oo uu qoraaguna xoogga saarayaa in uu qofku ay tahay inuu hanti tabcado oo uu asad yeesho, taas oo u dhalinaysa inuu dhaqaale ahaan uu qofku isbedelo. Tusaale ahaan, haddii uu qofku leeyahay ganacsi wax soo saaraya iyo saamiyo iyo dakhliyo, maxaan dhahayey, soo gelaya, inuu qofku ay hantidaasi ay noqonayso mid hanti u joogta, dabadeedna ay u kobcayso. Laakiin haddii uu qofku keliya uu mushahar keliya ku tiirsan yahay, aanay, maxaan dhahayey, noloshiisa wax weyn ka bedelaynin. Waxaa casharkan ay tahay keliya qofku inaanu mushaharka oo keliya aanu ku mashquulin ee uu isku dayo xitaa inuu mushahar haddii uu soo geliyo inuu mushaharkaas sidii uu hanti ugu dhisi lahaa. Tusaale ahaan, haddii qofku intuu qayb ka kaydsado, dabeedna qaybtaa uu sii maalgeliyo, halkaasna uu ka bilaabo tallaabooyinka iyo safarka hanti tabcashada. Afar, casharka afraad aynu buuggan ka qaadanayno ayaa waxa uu yahay Ama uu leeyahay u shaqee si aad wax u barato ee ha u shaqayn lacagoo keliya. Casharkan waxaa ku jirta ama fikradda ugu muhiimsan ay tahay, qofku marka uu tusaale ahaan meel ka shaqaynayo amaba uu ganacsi ku jiro amaba uu nolosha dhinacyadeeda kala duwan uu ku jiro, keliya ha eegin mushaharka iyo dakhliga kaa soo gelaya markaa iyo lacagta kaa soo gelaysa, ee waxaad eegtaa waxyaabaha aad baranayso. Tusaale ahaan, haddii aad goob ka shaqayso, faa'iidada kusoo gelaysaa keliya ma noqon doonto mushaharka bisha lagaa siiya halkaa, laakiin waxay noqonaysaa oo qaybka sida aad u dhisto statuskaaga iyo heerkaaga, darajadaada, si aad u dhisto xirfadaada, sidaad u dhisto, maxaan dhahayey, la macaamilkaaga bulshada, dhinacyada kala duwan, sida aad guuldarrada wax uga barato. Dhan kasta haddii ay noqoto, waxaad noqonaysaa qof aan keliya u shaqaynin mushaharkaa, maxaan dhahayey, usoo dhacaya ama lacagtaasoo keliya, ee waxaad noqonaysaa qof isku daya in uu dhinacyo kala duwan wax ka barto. Qodobkani waxa uu xoogga saarayaa oo kale oo uu leeyahay, qof ayaa laga yaabaa in uu helo shaqo mushaharkeedu fiican yahay, laakiin uusan wax xirfadaba baranin. Taasi waxay ka dhigan tahay qofkaasi haddii shaqadaasi uu maanta ka tago amaba laga joojiyo amaba ay dhammaato, in uu halkaasi, maxaan dhahay, ku istaagayo heerkiisi. Laakiin qof kale ayaa laga yaabaa inta uu shaqadaasi joogo in uu sidoo kale isku tababarayo in uu barto xirfadaha kala duwan ee maamul leh, suuqgeyn leh, xisaabin leh, hogaamin leh, dad la dhaqan iyo dad la shaqayn leh, dhammaan kuwaas oo dhan oo qofka ka saacidaya in uu marka uu heer kale u gudbo uu noqonayo qof xirfad iyo awood ku qalabaysan, taas oo meel kasta wax kaga qabsanayo. Halkaas ayuuna ka imanayaa qodobka ah ha u shaqayn keliya inaad lacag uun niyadda ku hayso, ee u shaqee in aad wax barato, taasoo muhiimad weyn leh. Shan, casharka shanaad aynu ka qaadanayno buuggan aynu muuqaalkan kusoo gudbinayno, islamarkaana aynu muuqaalkan kusoo gabaynayno, ayaa waxa uu leeyahay ka gudub caqabadaha. Marka uu qofku uu ku dhex jiro nidaamka maaliyadda amaba uu nidaam kasta oo nololeed uu ku dhex jiro, islamarkaana uu doonayo madax bannaani dhaqaale, weli waxaa jira caqabado kala duwan kuwaas oo soo wajahaya. Casharkani waxa uu ka hadlayaa caqabadaha kala duwan ee qofka soo wajahaya, sida cabsida, caajisnimada, shakiga, caadooyinka xunxun, niyad jabka iyo wax kasta oo qofka soo hor istaagi kara in uu qofku ay tahay inaanu ku istaagin ee uu horumar ka sameeyo oo uu isku dayo inuu ka gudbo. Farqiga u dhexeeya dadka guuleysta iyo dadka guuldarraystaana waxa weeyaan midka ah sida ay caqabadaha uga gudbaan. Marka ay caqabadi soo istaagto, dadka qaarkood halkaas ayay isku taagaan oo caqabadaa ka hor timi ayaa ay ka cabsadaan oo ay halkaa isku dhiibaan, halka dadka kale ay isku dayaan caqabadaasi habkii iyo xeeladii ay uga gudbi lahaayeen ama ay ku dhaafi lahaayeen. Caqabadaha dhaqaale inta badan dadka maalin kasta ayay la soo wajahaan, qof kasta ayaana wajaha. Qofka aan waxba haysan ilaa qofka milyaneerkaahi caqabado dhaqaale ayay qof kasta soo maraan. Ha noqoto qof aan waxba haysan, ha noqoto qof, maxaan dhahay, dhaqaale ka burburo, ha noqoto qof, maxaan dhahayay, ganacsi la daala dhacaya, qof, maxaan dhahayay, inuu horumariyo rabo. Qof kasta caqabaduhu way dul yaallaan, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay islamarkaana guushu ay ku xidhan tahay qofka ka gudba caqabadahaasi ee aan isku dayin, kaas oo la yimaada geesinimo, karti, dulqaad iyo xirfad uu kaga gudbo caqabadahaasi. Guntiyo gebagabadii muuqaalkan halkaasaynu kusoo gebagabeyneynaa. Waxaynanu isku dayi doonaa inaanu ka sameyno muuqaalo kale oo taxano ah, kuwaas oo ku saabsan buugga Rich Dad Poor Dad. Haddii aad muuqaalka nala dhamaystay, fadlan subscribe, like inoo saar. Mahadsanid.